Oo loogu dhigo baarlamaanka dhexdiisa lagu dhigaa. Waxaa rabnaa shaksiga député-ga baarlamaanka ama wasiirka soo fuulaya, hadduu Soomaali yahay, waa inuu Cafar iyo Carab maîtriseeyo. Haddii kale ma noqon karayo. Uma baahno Faransiis ku hadlo, uma baahniba Faransiis. Maxaan uga baahnay? Hadda ma heli karaya? Haa, dee 3 isha dhiganaya. Waxaa laga rabaa xildhibaanka Soomaaliga ee af Soomaaligii hooye maîtriseeye, hadduu lundi iyo mercredi iyo vendredi saacado qaato, 3 saacadood qaato, laba saacadii badhna barto Canfar, saacadii badhna barto, maxaan ku idhahdaa, Carab barto, waa faa'iido. Ka Canfarna inuu Soomaali barto, Carabi barto. Ka Carabna muxuu baranayaa? Wuxuu baranaya isna Soomaaligii iyo Canfartii uu baranayaa. Haddaba dadka maxaa dhacay wey? Kolkaa waxaa dhacay wey, war dadkii baa isku soo dhawaanaya. Uma baahna ninka xildhibaanka ama ninka siyaasiga markuu Beredanaakil tago, uu baadiyaha tago, uu odaya garcasoo halkaa reer Cafar u tago, uu la fadhiisto geedka, looma baahna inuu turjumaan helo. Uma baahno turjumaan, ma baahno. Samalaro président isku sheegaya ayaa loo turjumaya. Turjumaankuna problemku waxaa dhici karta muxuu error baa dhici kara aan loo turjumayo. Way ka duwan tahay markay labada qof isgarab fadhiisanayaan, wala neefsanayaan, afkii ku sheekaysanayaan, ku maahmaahmayaan, ku hadlayaan. Ma la baran karaa? Haa, waa la baran karaa, waa la baran karaa, wax dhibaata ma jirto. Waa inay bartaan baan leenahay, waa inay bartaan iyoka doonta. Wasiiraduna saa wey, inay bartaan. Markay bartaan wanaag baa dhacaya, dadku way sheekaysanayaan. Maanta xisbiya macaaradaa jira. Marka xisbiga mucaaradka kolkuu nin Ciise madax yahay, wuxuu ku kaamufuleeyaa, wuxuu ka dhigtaa, maxaan ku idhahdaa, in vice-président Cafar buu yidhahdaa. Waa illusion wey. Kolba hadduu tegi karin Tajoora, kolba hadduu tegi karin Oboq, tegi karin, uu baadiyaha soo fadhiisan karin, uu odhan karin hebelo baa la yidhaahdaa, xisbigayga waa caynkan, waxan baan niga iibinayaa, waxan baan qabanayaa, uu odhan karin. C'est très très malheureux, c'est très malheureux. Siège-na kuma leh, meelna kuma leh, dadna ma garan. Xitaa haddaan dhex maara soo dha xisbiga caynka x ma garanaysiin, Ciiso, ninka Ciisaas ama ninka Dabuurisaas, waxay kule waxaad ka hadlaysa ma garan, meel ilaa Amerika Latin ka hadlaysay moodaya. Marka taasaan le walaalaha sameeyo halkaa taa ha ku dadaalo, Ilaahina nagu xafido. Waxaan iminka nii soo sheegay, haddii aad, waan ogahay, wallahi beenima sheeg, markastaa nigu celceliya, waxaan ku le wallahi beenima sheeg. Inta qofay ila soo hadasha ee cajaladaha anoo halkaas ka habaataqaya ii soo garcatreliya, soo hadal fiican baad iska dhawaajisay, intaa intooda kaba hogan ma gaadhin markay cilmi aqli noqoto. Wallahi waan ka liitaa, waan ka liitaa. Waa taasaa kule, bal isku qaado ininkuna waxaan eego, ma suurtoobi karaysa? Ha, way suurtoobi karaysaa. Marka halka assembléega wasiirada laga dhameeyo, dadkaa maalintan kule 6 sanay joogaane, sanad ma ku baran karaa Cafar? Hadduu Soomaaliya Cafar iyo Carabi ha uu ku baran karaya ilaa plein de temps, lacagna iska qaataa, wuxuu hayana xitaa ma jirto. Waxaan kaafeeyada looliyo Kempinski shaa ka soo cabiyo, suuq yaroo guudka maliw ka caba maayo, wuxuu haya ma jirto. Isagana danbay u tahayba. Maanta meeshuu doona hadduu qato fasax u tago, Beredanaakil day hadduu tago, baadiyaaba iskala fadhiisa, iskala cuntayn, turjumaan uma baahno. Walaalihii buu dhex galay, shanabaa la iskala dhukan. Ninka Cafar markuu soo dhadhaco halka casaami iyo balaa yimaado, umama baahnaba. Taa waa dadkii xilliga noqoto xildhibaanka iyo markay noqoto wasiirka. Maxaan idhi haddana? Projet pilote la sameeyo, CDC-yada ha lagu dhigo. CDC-yada ay Soomaali u duban yihiin, Cafar iyo Carab ha lagu dhigo. CDC-yada ay Cafar u badan tahay ha lagu dhigo, maxaan ku idhahdaa, ha lagu dhigo, maxaa, Soomaaliya iyo Carab ha lagu dhigo. Taa waa tii CDC-yada iyo tii wasiirada iyo tii xildhibaanada. Hadda maxaan haddana projet kalaad samayn kartiin intay aqli dhaantay, weliba dee tacliinta ka soo shaqeysa, éducation ka soo shaqeyso, bal projetgan dhiso oo ciyaalku ha ku bartaanba, ka koowaad ha ku bartaan. Yarka Soomaaliga ka koowaad kale waa inuu Cafarna barto, Carabna barto. Dadku wax weyn bay moodayaan, laakiin wax weyn maaha wallah. Waxay dhakhtaradu yidhaahdeen 90% meel kastaad ka baadhbaadhin. Anu ma soo dhigay wixii oo waxaan jeclaan idinku baadhin oo aragtiin waxaana kale runta inka beenta. Ilmuhu intuu 12 jir gaadhin, ilmo kasti oo jira adduunkan 7 ilaa 10 af waa la bari karayaa. Ha la baray, maxaadna faa'iido waxa kolkay da'daa tahay? Maxay faa'iido tahay markay da'daa tahay? Faa'iido waxay tahay waxa weeye, ilmaha yar labada inta afeed bartidba kuuramaaba ugu hadlayaa. Annaku markaan maanta halkanaan joogo, Kanadaan joogaa, Ingiriis baa lagu hadlaa. Ingiriis marka lagu hadlo, marka qof Ingiriisa la hadlayo, kolkaa Ingiriis la hadlayo, automatiquement aniga maskaxdeeda waxaa ku jira ama Faransiis baan ku fikiraya oon turjumaya, ama af Soomaaliyan ku fikiraan ku turjumaya. Kolka ciyaal kolkay 12 ans intay gaadhay ay bartaan labada af, afba kuma turjumaan. Madaxoogaabaa u samaysan inay from af ka boodaan, af ka boodaan. Taana markhaati baan jooga, halkanaan joogaan garanaya, caruuraan dhalnaan garanaya.
Oo marka ciyaalka kale iyo kursooda Faransiiska, Ingiriiska yaqaana si switch u sameyn u bedelayaan badarkaas, iyakoo fikiraynba, iyakoo sheekeynaya degdegay hadlaya, qaylayaan, kolla anglais u badan, kolla waxay u boodayaan, muxuu ahaa, in Faransiis. Kuwa kolkaad haddana Jabuuti geysin, afkii nativekii lahaayeen, Soomaali ama Cafar lahaayeen, kaabay ku daraan oo fluent noqdaan. Laakiin ma la baran karaa après 12 ans? Ha, waa la baran karaa, laakiin way ka yar adag toon. Bas waxa weeye waxaa dhacay gaabkanaan ku hadlayna, turjumaynaa, la dareemaya, qofku dareemaa. Marka taas ayaan leeyahay, ilmaha waa la bari karaa, laakiin raggiina aan aad ugu kalsoonan ogahay, dad badan oo mutacalimiina jiro, halka éducationka yaqaano, corps éducatifka oo waxaan expertaa jiro, bal idinkun asaaska u dhiga in beritoole carruurta xaafadda joogta, carruurta ciyaaraysa, ilmaha Ubuqi, Tajooro, baadiya iga degan, hadduu yimaado Casaamo, yimaado hadduu Horhor yimaado, hadduu Calisabiix yimaado, ciyaalkiisa iskala ciyaari karo. Uma baahna barrier language, uma baahna. Maxaan uga barrier language uma baahnayo? Dhowr ciyaalkaaba iskala ciyaaray, ciyaalkaaba iskala baashaalay, ciyaalkaaba iskala sheekaysan, waa dadkiisii. Maxaan uga baahnaa Faransiis ku hadalno? Maxaa loo baahan kule siyaasiga kolku Jabuuti kolkuu meel kale u baxo, dhulu afkiisa aan garanayn, qof qaato uu turjumo? Masafin malheureux. Waa 48 ans d'indépendance. Mar hore waan ka hadlay, 10 ans horteed waan ka hadlay, cajaladii Jabuuti abuudisho ku jirtaa. Marka iminkana waan barayaa. Kulle waxaan leeyahay isbeddel baa iman, waa run, wax raaga ma jiro. Wax kastoo adduunkan jira, raalli hada, ambulance waa socday. Wax kastoo adduunkan jira bilow iyo dhammaad buu leeyahay, bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Waxaan leeyahay bal inta goorgoorta kulleyba hebel baa imanaya, hebel baa hebelaa imanaya, waxaa malihi may. Waxa la isbeddel buu, isbeddelku imanaya qasab, taa shaki kuma jiro. Waxaa la bal inta goorgoortan le walaalahaya, Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arrimaha eegoo baarbaara, wax ka fiican daysina soo bandhiga. Marka taa waan ku raagay, bal taa waxaan leeyahay, bal waa ka tii afku waa kaa baan leeyahay, bal aan hirgelino, CDC ha lagu dhigo, xildhibaanadu iminka ha bartaan. Hadday kulli dowladdu tiraahdo waxaan waxay ka soo baxday af nin mucaarad oo annaga aflagaadeera, dee waxba dhibaato maa, waan iska sugaynaa intay arrimuhu hagaagayaan oo ay iska soconayaan. Laakiin waxa waala qofka dambe imanaya ee xildhibaan iyo wasiir baan doonayo low, waa inaa laga sameeyo. Halka waxaa jira, maxaa idhahdaa, test d'aptitude baa jiro, afka lagu eegay. Iminka haddaan anigu francophone baan ahay, dee francophonenimadeedii iyo angleegan ku hadlay labadaba waa layga qaaday haddaan gouvernement u shaqo tagayo. Marka imtixaan yar bay leeyihiin, waxaa la eegaya qori ku hadalkaa la eegayaa, akhristaa la eegayaa iyo fahamkaa la eegayaa. Saddexdaaba waa la eegaa. Kolkaas saddexdeena afbad waa loo eegay. Ninka Cafar waxaa loo eegay Soomaaligu ku hadlayo niveaugu taagan yaha la eegay, inuu fahamkiisa, akhristiisa iyo qoraalkiisa. Kolkaa maxaa ka qurux badan? Kuwa Soomaaliguna Cafartaa la eegay, Carabi baa loo eegay. Laakiin maxaa ka qurux badan assembléega dhexdooda oo la joogo, ay odayo gaamuro aqlilo, iyo waan ogahay dad badan aqliga ku jiro, laakiin iska bahdilan. Wuxuu odhan kara ma jiro, Faransiis ma garanayo. Haddii kale wuxuu noqonayaa de maxaa Colonel Berger iyo odaygii kale, muxuu ahaa, Zakariya buu noqonaya, wax kale ma jiro. Marka ma rabaan, way xishoodaanoo hadhow geengada iyo waxaaba isla waawaayeen macal kaamerada hortaali dad badan eegay. Laakiin maxaa ka qurux badan ninka Cafar intuu iska dhaqaaqo isagoo xildhibaana podiumka fuulo, dowladda kabaha qabto, uu kabahooga la wareego, uu u sheego wax jira, ummaduna ay dhegaystaan meeshay doonay hadday joogaan. Waayo iminka u fiirsada ninka xildhibaanka ee Faransiis ku hadlaya ee wasiirka Faransiis ku weydiinaya, qofka baadiyaha Casaamo jooga ama qofka baadiyaha Dakhali, Oboq iyo Tajooro jooga ee muxuu ka fahmay? Waxba ka fahmay. Haddana waa dadkii ku matala leeyahay. C'est très malheureux. Waa taasaan le, bal insha Allah, bal intaanu ku guulaysano intaan wax samayn karayno. Marka taa haddaan ka baxo, waxaan ku daray tiiro kalaan ku daray, hadhowna bal sujetgaan galay kulley waqtigan ayaa ila caymadayeen. Ta kale waxaan idhi mar horaan nigala hadlo, waxaan idhi walaalahayow, intii dowladda soo socotay, Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal horta erjigaa iga qoro, bal eega, hadduu khalad yahayna iska dhaafa, hadduu fiican yahayna qaato. Waxaan u leeyahayna waa nii macnin doonaa. Waxaan leeyahay wax kale ma, waxaan leeyahay in wax toddoba wasiir, toddoba wasaaradood oo Jabuutiya, toddoba wasaaradood Jabuutiya in ha loo dhiibo gabdhaha. Waxaan u leeyahay waa nii macnin doonaa. Toddoba wasaaradood oon soo magacaabi doono haweenkaa loo dhiibo. Wasaaradda ugu hooseysa, wasaaradda arrimaha dibadda, waa inay gabadh haweeno oo compétente qabato. Wala habluhu way dhaamaan, cilmiga nagu dhaamaan, waxay qabtaanna si fiican bay u qabtaan. Maanta haddii laanta la ii imanay aniga gurigayga la yidhahdo marti qaaliya ku imanaysa, guriga hagaaji, dee waa qawda maqashiin, wax alla waxaan qaban. Iyagu aqalkaabay ka dhigayaan palace sept étoiles. Wax yar yaroo hadda bilaa macnaha ayaa la soo qaaday, doolar doolar iyo waxba qaali, haddana aqalkaabaa laga dhigay aqal. Waxay qabtaan si fiican bay u qabtaan.
Kolkaa maxaa yidhi? Wasaaradda arrimaha dibadda. Numéro 2, maxaan idhi haddana? Wasaaradda cadaaladda. Waa nii sheegi doonaa waxaan u leeyahay saddex intaaba. Haddana maxaa yidhi? Wasaaradda budget-ga iyo finance-ka la kala saaray ha laysku daro, finance budget la idhaahdo, dumar ha loo dhiibo. Dumarka loo dhiibi waa dumar ku takhasusay waxan. Iminka de justice-ko kale waa qof juriste. Tan muxuu ahaa affaires étrangères-ka waa qof relation internationale soo sameeyey. Tani maxaa ku dhahdaa in budget-ga waa qof économie dhaqaale soo sameeyey. Waan garanayaa, way buuxaan habla badan, shaqaday qaban doonaan wax san ku fiican rag naga fiican. Waa inaan sheegno Faarax Majeere inaan xanaaqna maahane, waa inaan garanno waxay dadka hableheenu ay ku fiican yihin. Hablo waa hooyooyinkeen, waa hablaheennii, waa kuwaan qabnay. Inaan ka jaaluusin maaha, waa inaan garanno points-yaday ku fiican yihiin. Haddaan idhaa santé-ga, dumar ha loo dhiibo. Haddaan idhaa éducation-ka, dumar ha loo dhiibo. Haddaan idhaa intérieur-ka, dumar ha loo dhiibo. Haddaan idhaa défense-ka, dumar ha loo dhiibo. Kolkaa kulley affaires étrangères-ka waxaa la yidhaahdaa dumarku way ka communication fiican yihiin ragga. Kolkaa raggeena kulley ma garana, waan u sheegay, waan u celiya, haddabana ugu celiyo dhowr goor oo iga siibata waan sheegay. Aadamuhu markuu Allah caloosha biniaadanka ku abuurayey ee fœtus-ka ku abuurayay, ilmo kastoo bilaabma waa gabadh. Mar alla markuu ilmuhu ninka noqonayo, uu testicule-ku uu bilaabmayo, waxaa ka soo dhaxa, waxaa ka soo gala chemical baa ka soo baxa madaxa oo maskaxdeenna qaybta dhan ee émotion-ga iyo baabi'iya, émotion-ga iyo communication-kana ka baabi'iya. Maxaa yidhi? Qayb dhan baa baaba'da oo émotion-ga iyo communication-ga naga baabi'isa. Ama anaa le may anu beliya, anu cilmiga ma liibi, halkaa maan gaadhin. Baadhoo eega ininku, baadhoo eega oo ka daba taga oo beeneeya. Waa waxay dumarku naga fiican yihiin halka wax macnayskii hadalka. Haddaad maanta qofka weliba maanta halkan ku jira ee aan leeyahay, gabdho badan fariidaa jiro, walaalahay reer Jabuuti ama dalkii jooga ama halkan jooga, haddaad laba caruur leedahay, gabadhaaduna ay 2 jir tahay, inankaaguna dhowr iyo 10 jir yahay, ay labadaba iskoolka tagaan, ay markay iskool ka soo noqdaan gabadhaada ka tiraad, "Hooye, bal ka waran iskoolka?" Dee maantoo la bihabaataqii macnayn description ka bixin. Hooye, san baan arkay, maclimadu caynkan beed, dhar caynkan bis, kaboo caynkan bua, dharkayga waa laga helay, gabadha saaxiib baan baranay, halkaabay jirtaa, waxan bay tahay. Iyadaa hooyadu daasha markay gabadha afka furato. Vocabulaire-keygaa badan, ismacnayskeygaa wanaagsan, elle peut s'exprimer, wax way soo goon karaysaa, dad waxay ka dhaadhicin karaysaa. Laakiin markuu ilmahaaga 15 jirku yimaadee tiraa, "Ka waran hooyo meesha iskoolka?" "It's okay," buu ku leeyahay, waa ça va. Maad ka gaadhay iskoolka? Haa. Cunto ma rabtaa? May. Maxaad samayn? Waan iska nasanayaa. Quatre mots buu sheegi maanta oo dhan, afar mot. Anigu meli dadka cilmigaa lahaya afar kelmadood oo quraata ma dhaafinayo. Halkay gabadhu markay hadalka bilowdo, hooyadeed albaabka ka soo bilowday, ay islaamta gurigii gashay, ay masaxday, ay hagaajisay, ay cunto karisay, ay intaa way la daba socotaan hadal ilaa inta islaamtu ka dhacaysay, waan daal hooyo ka leedahay. Marka qof waxaa loo baahay affaires étrangères-ka qof cilmigiina leh, halkarkiina garanaya. Markaa dumarka ha loo dhiibo affaires étrangères. Cadaaladdana maxaan doon? Cadaaladdana waxaan gabadh justice rabnaa. Wuxuu qabto waxaan baabi'ino maahine iyo waxaan gubno maahine, wallahi ma jiro. Markaasaan leeyahay, c'est pas 100% dumar oo dhan baa sidana mali, laakiin 99% dumarku waa sidan, 99%. Tuugada hadda hadday noqoto, halkuu ninku meesha dhan waxba ku reebin, iyadoo walaha waxbay ku reebin. Waa hooyo, waxbay ka fikiraysaa, waxbay dareemaysaa, waxbay leedahay, dalkay naxariis u qabtaa si anagu naxariis ugu qabin. Wallahi been ima sheego. Justice-kana cadaalad baa iman, wax cadaalad u eg baa iman. Waxaan iminka maaha jaabadhaafaye wax kasta la leeyahay. Kolkaa markanaan ka hadlay waa markii markanuu Ismaaciil iyo Khadar joogaan baa ma iminka maaha. Iminka ma dhici karaysa wax kasta sameynba dadka dad baa korkooga joogo si kale wax u wada. May taa mali, taa mali. Insha Allah markuu isbedelku yimaadaan lay warba dadka iman doono. Kolley anigu waan daalo, retraite baan galayaa, uma soo socdo. Haddaan imaadana fasax baan baadiye u tegi doonaayo. Inta dhalinta yaray maanta bad maxaa dhahdaa Dumu jadiidka ee weli firfircoon ay wax barateen, weli aad ugu kalsoonahay cilmiga leh ayaan leeyahay. Barbarko haddii ay timaado, walaalaha, bal intaa arjigaabaan le ka fikiro eega. Waxaa dhaha affaires étrangères dumar ha loo dhiibo, justiceka cadaalad bay keenayaan iyo cadaalad wax u dhow ay keenayaan ha loo dhiibo. Budgetgana waa caynkaa, finance budgetga la isku wax la kala qaybin uma baahna, meel waataa la geeyo. Taana dumar dhaqaalaha yaqaanaha loo dhiibo, say waxu maarayaan waad arki doontiin, wallahi waad arki doontiin horumarkay dalka Jabuuti ay gaarsiiyaan, waad arki doontiin. Santégana domainekoogiiba hadday noqoto, éducationgana waa domainkoogii, parce que maanta adduunka meeshaa doon haddaad tagtay, af hooy, afkii hooyaa, af hooy waa maxay? Af hooyo ma af abaad maqasheen? Inkastoo haddii ilmuhu xitaa 2 jir sina hadduu islaantu ka dhimato, odaygu soo korsay, xitaa afkii aabuu baray lama odhan, waa af hooyo, mother language, la langue maternelle. Af hooyo waa hooyo. Waxaana kala baraysee maanta waxaanaan nigu habaataqaya i bartay, Allah u naxariista waa hooyada macaan. Ininkana kuwiinii naga dhintay Allah u naxariistaan leeyahay. Intan noolna cilmi dhar iyo caafimaad baa u rajeynaya. Waa afkana iyakaana baray, langage fiican bayna bareen, nagama bilaabin qof soo diliyo kan waa qolada iyo kan waa caynkaana. Wax kale waxa annakaa barna carruurta, annakaa barna kan in adeerkaa maan maxaa u raacdiy, kan macaynkan weejiyo, waa annakaa barna. Tous les mauvais langages waa nous. Faarax Majeere dembiga inaan qaadano beenii ma sheega. Intérieurkuna uu fiican yahay, intérieurkuna bilicda magaalada iyo.